Asalaamu calaykum. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ku saliya nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabi, commentiga dhan ha laga dhigo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka wada dhigno dhammaanteena, ka wada dhiga insha Allah. Maanta iyo qisadeena. Asxaabta nagu cusub, fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaa noo saartaan. Kuwa hore noola joogane, like-ta noo saar, like-ta naga hilmaamin. Waad ku mahadsan sida quruxda badan aa noogu saartaan like-ta, subscribe-ka, share-ta, commentiga. Jazaaka Allahu khayran dhammaantiina. Jannatul Firdowsi alaclaa Allah noogu wada kulmiyo dhammaanteena. Marka asxaabteeda, waa mahadsantihiin, 1001 jeer kama daalo mahadcelintiina sida quruxda badan oo maalin hor video usoo dhigay. Wallahi maasha Allah, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Gacmaha Allah idin barakay. Inta qof oo like-ta ii saartay ii subscribe ii saaray, khayr Allah nii siiyo. Asxaabey, waqtigeena aan kaga faa'iidaysano kheyrka. Waxaan faafinayno waa kheyr, kheyrka. Marka waxaan rabaa insha Allah dhammaanteena inaad garab igu siisaan inigane oo gabar walaashiina ahay, kheyrka isla faafino. Maanta iyo qisadeena. Marka qisada waxay ku saabsan tahay gabadha. Gabadhana waxay dhahday, waxaan ahay gabaray dhahday. Kadib hooyo iyo aabaheed waxay ku dareen wiil ka shaqeeyo dowladda, dowladda u shaqeeya dhahday. Markii ninka igu daray tiri oo guri aan wada galnay tiri, ninka wuxuu igu noqday wiilka wiil xun igu noqday. Horta markuu igu noqday dhahday wiilka wiil xun, waxaa sameynaya malahan. Waalidka uu soo dacwada tiri, hooyo iyo aabbo, ninkan nin fiican ma ahan. Gabadh waxay tiri gabar wanaagsan ay tiri, akhlaaq diiniyan oo meel walba maasha Allah ka ah oo akhlaaq lagu soo tarbiye, lagu soo barbaariyo waa gabadha. Ninka marka waxay tiri nin wanaagsan ma ahan. Waa u sheegay, ninkan waa handada maalin kasta, wuu i dilaa, naftuu ii keenay. Dadkan waxay laa waalantay, soco, guri ku noqo, ninkan ninka fiican ma helaysid, nin dowladda u shaqeeya ninkaan soco. Dhowr jeer markaas lii dhahay dhahday, wax aan sameynaya ma lahanay dhahday, waa waalidkeyga. Waa iska soo laabtay dhahday. Marka dambe heer waxaan gaaray dhahday Suuratul Baqro inaanan kala joojinin, inaan aqriyo maalin kasto inaan aqriya tiri, iyo maxaa la jira istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata illaa billah, inaan mar walba aqriya rukunka dhigtay dhahday. Markaan aqriya tiri, farxadaan dareemaa, nashaadaan dareemaa, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada ninka weli ugu wadaa, laakiin an qalbigayga farxad aan ku haystaa. Saas sida u aqrinaya tiri, u aqrinaya, asagana uu ii dhibaateynaya, uu ii dhibka igu waday, uuraan yeeshtay dhahday. Cunugaan dhalay dhahday. Markaa cunug ku dhalay, sidii rafaadka dhibka anaa ku jiro aa cunug kale ku dhalay. Hal cunugaan dhalay. Markaa cunug dhalay haddana waan joogay dhahday. Mar walba waalidkiisa ugu dacwoonay oo waxaan la iga reebeen, oo anigana qur-aankayga iska wad baqro, Suuratul Baqra aan akhrisanay dhahday, istikfaarteeda aan wato, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrinay dhahday. Maalin dambe haddana uur kalaan yeeshtay. Uurka kale markaan yeeshtay ayaa waxaa dhacday tirsan qur-aanka uu akhrinayo tiri, wallahi Suuratul Baqra waa cajiib, maasha Allah, aan u akhrinay dhahday, saliga nabiga calayhi salaam, istikfaarta aan u watay dhahday, u waday, maba kala joojin jirin dhahday. Markaasaa maalin dambe ninkii naftirkiis intuu baxay ayuu waalidkii intuu u tagay wuxuu dhahay, gabadhaaneetu waxay sheegayso waa runteeda, anigaa dhibaateynaayo, anigaa dhib ku haayo gabadhan walaasheey, ani qof xanuunsanaa ahew dhehe. Ninka waxay dad kale u fiican, laakiin aniga Ilaahay igu imtixaamay. Ani wuxuu dhahay qof xanuunsanaa ahew dhahe gabadhaneeto, heer hataa waxaan gaaru dhehe inaan maadaama dowlad u shaqeey wiilkan, inaan biskoolad soo qaato oo madaxa uga qabto. Dhowr jeer ay ku sigata gabadhaneeto. Markuu aabahey loo sheegay tiri, waaba qaraacmeen, saas miya ahaa? Aabbo, kheyr Allah kusii, gabadhii warqadad ii dhig, nuu kala wadaa lehe. Bartii ninkii ugu furay tiri, wuu baxay asaga, siduu ku tagay. Ani uurkeyga waa dhalay, alxamdulilah. Labadii beebi hooyadii aabahey garab taagnaayeen, eegaa ila koriyeen, alxamdulilah, eegaa ii hayeen. Anoo sidii ku jooga tiri, guriga iska joogo ayaa Suuratul Baqrina waa akhrisanaya dhah, ma joojin, weli waa wataa qur-aankeyga akhrisanayo, saligeyga nabiga akhrisanayo, istikfaarteeda wato, ayaa waxaa dhacday dad oo qaraabo aan ahnay dhahday, oo weysada iga jibinin, oo maxaa la dhihi jiray, oo safar ah Sacuudi Carabi. Dadkan waxaa dhihi kama baharaybo. Dadkaan dabagalay, ilmihin hooyadii uga tagay dhahday. Markaan dabagalay tiri, kitaabkeyga garabkaan gashtay dhahday, adkaarteyda, istikfaarta, Suuratul Baqra inaan ma joojinay dhahday. Dadkii way rafaadayaan, way silcaayaan. Ani waxay dhahday waxaa maleysaa in dabeel i wada camal, waa bubuu'an dhan, big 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 big, rafaad iyo silac iyo dhan ma arkay dhahday. Qur-aankeyga waa akhrisanaa, meel bal istaagay qur-aankeyga dhag waa akhrisanaya dhahday, Suuratul Baqra waa akhrinaa, istikfaarta waa wataa, afka kama bixinay. Dadka rafaadka iyo silaca maraya maba arkay dhahday, ani waa buubayaaba. Waa qof Ilaahay watay, qof dhintay, qof waxaa la qofka qur-aanka akhriyo micnihii iyo qofka qur-aanka aan akhrinin waxay kala yihiin qof dhinta iyo qof nool. Qof dhintay, qof nool isku mid yahay marka may, saas camal waay.
Qofka maanta dhan intuu saa kasoo kacay, Qur-aan akhristay, istighfaarsanaayo, Ilaahay baryaa, iyo qof waxaasba qafladba kaga jiro oo alaab iska dhaqanaya, guri iska xaaq, adduunya la iska bursanaya, waagan beriba Qur-aan akhrinin oo jadwalkiisa ugu jirinba, inuu salaadiis gabgabgab tukada laga yaabaa, uusan Qur-aan akhrinin, istighfaar akhrisaninba, iyo qof 90-ka Qur-aan akhrinayo oo istighfaarsanayo, Ilaahay baryay, isku mid ma noqonayaan. Qof dhintii, qof nool uu kaleeyahay. Marka gabadha sidee waxay tiri, markaa meesha tag waaba la iigu soo dhaweeyay dhahday, lacagaa la ii siiyey, guryaaba la ii siiyey, maasha Allah tiri, dadka Ilaahay hooy aaba iiga dhigaba. Bes lacagta intaa qaaday tiri, waalidkeyga u diray. Waalidkana ducada waalidka meesha kama maarmay dhahday. Ducada waalidkana waa cajiib taas iyadana. Istighfaarteeda waxay waabatay ducada waalidkeyga ii duceeyna dhahday. Markaa lacagta u diray, hooyo hadda leeba tagtay, goorma lacag soo diri? Mayaan dhahday, qaata. Waa u diray dhahday. Bes aniga gabdha meeshaa wada joognay dhahday, gabdha meesha iga soo horreeya jirta iyagana. Waxaa dhacday dhahday, markii dambe maamo daris aan ahnay dhahday oo Sacuudi Carabi joogi jirtay, Soomaali waa laakiin Sacuudi Carabi kusoo lasoo dhaqantay, meesha ay joogto maamada degantay. Waxay dhahday, hooyoy, wiilkeygaa rabaa inaan kugu darsado, maadaama gabar wanaagsan aad tahay, gabar fiican aad tahay, ani gabar ahludiin aad tahay, waa ku rabaa wiilkey intaan noolahay inaan gabar ku daraan rabaa, gabar wanaagsan. Bas miyaa? Haye. Wiilkii as aragnay dhahday, wiilka u sheegan, waxaan dhahday, ani gabar garooba ahe, laba cunugaa soo dhalay, ee saas u ogow. Haye waayo dhahday. Sidii aan isku aroosnay, ku aqal galnay. War nolol waxaan galay tir weligey aan arkin, hataa waan yaabay tir, tanna ma kuu dhinneed looxul maxfuudka, noloshaana ma kugu qorneeda isdhehe dhahday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan yaabay tiri, noloshaana ma isugaysaan dheh adduunka intaan saarnay. Nolol qurux badanaa kale dhahday, farxaday tiri, alxamdulilaahi dhahday. Haddana waxaa u dhalay laba beebi aan u dhalay dhahday wiilkii, maasha Allah, wiil wanaagsan oo Ilaahay iiga dhiga dhahday. Marka laba beebi aan u dhalay dhahday, alxamdulilaah. Hadda reerkeyga waa haystaa jira, sodohdeeda xanaaneeyaa aan hayaa, oo maadaama waa yeel waa umaleeyaa, sodohdee haaya dhahday. Bes labadeed ilmana waa haystaa tiri, nolol fiicanaa ku noolay dhahday. Marka qisadeeda waxaa usoo gudbiyey gabdhaha walaalaheyga iga dambeeyo inaa maxay ay akhristaan Suuratulbaqara mar walbo, ay ku dadaalaan. Gabadheeda albaabka jogsiisee. Suuratulbaqara ay ku dadaalaan mar walbo, oo maxaa la dhihi jiray, ay akhristaan istighfaarta, ay akhristaan kurba kasto haday hayso, haddii awlaad la'aan ay tahay ay yihiin, haddii murug hayso, war wax walba, dhib kasto adduunyada dhib imtixaan waa iyada dhane. Hadduu ku haysto guur la'aan, hadday ku hayso, hadduu lacag la'aan ku hayso, hadduu awlaad la'aan ku hayso, ku dadaal abaayaalyow. Kheyrka idinla jecelnahe, anigana subscribe-ka noo saara. De dhammaanteena kheyrka isku wada kii kaleeno, insha Allah aan ku wada dadaalno inaan Suuratulbaqara akhrisano. Shar iyo shaydaan dhan naga xijaabaysaa. Adkaarta subaxdiisan galabta la akhrisano, maxaa la dhihi jiray, salliga Nabiga calayhi salaam, istighfaarta, insha Allah aan ku dadaalno dhammaanteena. Intaa ka kulmi doona asxaabay video la mid ah, waxaa idinka tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta nagu cusub subscribe-ka noo saara, leegna noo dhaha. Kuwii hore noola joogana leegtaa naga hilmaamina insha Allah. Videoga leegta wuxuu u yahay shidaalkiisa. Commentiga nagula wadaag wixii fikrad ah, sharena noo dhadano awaadid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.